La safro maaragta, safarada la galo, loo kala safro gawaarida badanaa la arkaa dad saas.
Aad iyo
Dad waxaa arka iska yacni safarkoo kale deris kula ah ku soo ag fadhiisanay, qofkaas maanta dhan wuu kuu sheekeena, halkaasaan ka dhacay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Dadna way ku dadka qaar moogta isma ogid.
Dadka qaar noloshooda khaaska xataa kaaga sheekeynaya.
Qofkaan isma ogid aa la sheekeysanayso inuu ku dhibsanayo, inuu leeyahay qofkan maxaa ka qaldan, maba i yaqaana, muxuu waxna dhiila wadaagaya. Soo hadhow baad xasuusanaysa, waxaa leedahay wallaahi adaa dareemaya galta, waxaad leedahay waay qofkan waxaa ula wadaagtay, waxaas leedahay okay. Marka way jiraan dad saas ah. Aniga xataa mar qaar way igu dhacdaa qofka ku dareem macnaa qof wejigiis furan yahay oo isoo jiito.
Taasoo kale 100 jeeree dhacday. Horta anigu way igu adagtahay inaan xoog qof aanan garan ugu sii sheekeeyo, laakiin inta dad ii sheekeeyey waxa qiso aan hayo xisaab ma laha.
Buuxdaa.
Number two, aan dabeecadda xun oo iska bedela waxay tahay aaminaada. Number two, inaa qofka si fudud ku aaminayo, qofkuu doona ha ahaado.
Waa fududahay.
Way fududahay saa qofka ku aamino. Qofka waxaa laga yaabaa anoo aqoon u lahayn laba hadal hadduu idhaho qofka inaa iska aaminaa laga yaabaa. Taasna way xuntahay. Aaminaada badan ma fiicno oo dadka aaminaysto ciyo aaminaysto waa wax xun, waa waxa ugu badan ee dhaawacyada laga qaado ama qofka biniaadanka dhaawici karo. Soo aaminaada badan iyo kalsoonida badan qofka aa gelinaa siinaya, yani isla markii oo ii sheekay, isla markii kalsooniya ku qaba qofkaas, okay, wax walba oo dhan.
Qofka qof fiican waaye.
Qof fiican waaye dhahay, tig waaye yaa, taasna waa jeclaan lahaa inaa iska bedelo.
Aniga talabaad aa isdhahayo iska bedel waxa waa hadda qofkas dadka isbaranaa ka sheekeena, qofka markaa isbarano oo si fiican isku dhex galno, maantana qofkaas hal er hadduu idhaho waa iska qoslaya, qosol.
Waa been, aniga gabadhan kuma arka qosolka zaa'idka ay ka cabanayso.
Because badanaa inta waqti qaadan ma wada dadka waxaan la hadlayaa sheekada iyo si fiican inta isku dhex galno, yacni waa qosolkayga trouble ah. Qofba wuxuu ka sheekeynaya wax muhiim ah, waa iska qoslaya, dhaq dhaq dhaq. Dadka asxaabtana way iga yaabaa mar qaar waxay isdhahaan
Horta sheekadaas way jirtaa, yacni meel uusan qosolkii munaasib ku ahayn haddaa ku qoslayso waa xanuun.
Munaasib ku ahayn. Ama qof baa ii imanaya arrin buu rabaa murugo inuu ii sheegto, qofaa yani waxaan ka hadlay dadka zaaid isku dhex galno oo isku fiicannahay, qofka murugo ii sheegaya, qaabka wuxuu sheegaya marka arkan qoslaya qofki dhaq dhaq dhaq. Qofka wuxuu leeyahay qofka maxaa ka qalda naa murugaan kula wadaagayna maxaa. Marka aniga waxyaabaha aan number two iska jir lahaa waxaa ka mid ah qosolkaas, dhoola cadeyntan zaaid ilkaha la kala hayo.
Dad hore uga cabanaya arkay ajaaniba oo dhahaya tusaale ahaan oo kale de wax arrin serious ah marka iyada loo sheegayo, markaas waxa uman self controlka ku saabsan tahay.
Haa, ani laakiin dad waxaa jira dad kasta u ah oo ummadda dhan isugu mid tahay oo iska dhoola cadeyn, iska qosla ah.
Qof saasaa jiro.
Haa, qof saasna qofka wuu xun yahay zaaid, laakiin ani waxba dadka isdhex galno, isdhihi karo qofka agtiisa wax kasta waa ku qosli kartaa, wax walba waa ku sameyn kartaa. Had qof caaya xataa maanta qofka haddaa familka hadduu caayo wax kasta dhaho waa iska qoslaya, saa intaa u fiiriya ku qoslaya, qofka waa dhaafaya deeq, qofka wuu sii xanaaqaya, dhiiga.
Laakiin taas marka dhinac hadda markaad sida qaabkaad uga sheekaysay jaanibka ka fiirisay waa positive inaad dadku waxay ku dhahayaan aadan dan ka gelin oo aad careless ka ahaatid.
Waa iska qoslaya waxaa
Fanna lama mubaalaad fog la dhahaa jira, fogiga qofaa tahay way fiican tahay taas by the way, manahan ayaanay aad.
Marka qaarna marka
Ani ma qosli karibo. Ani Ilaahay amarkiis, Ilaahay runta jecel, ani qosolka xataa waqti dhowaa barte inaa qoslo.
Dadka xanaaqaa jira qosolka, ma ogtahay?
May, ani qosolka maka xanaaqo ani, laakiin waxaa necbahe qof, waxaa necbahe tusaale ahaan wadadaa la socdaa, qofaa wadada ku dhacay wuu qoslaa, qof socda waa dilaa, aad maxaa kaa qaldan Najmaa saase. Qofa wuxuu ku arkay qofkii wax ka daadanaya ama dhulka ku dhacay way qosle, waa dharbaaxa, adi maxaa kaa qaldana dhaa, dadka maxaa ugu qosle, naanaga aamus, anaa dhacay waa igu qosle, waxa u dhacay waa qosle, ani is okay, laakiin dadka kaleenta ani ma qosliba Ilaahay markiisa la qosolka mar dhawaa barta, saasay tahay dadka oo aad isku dhex galnaa laga yaabaa inaa u qoslo, laakiin way ugu adag tahay inaa qoslo.
Inta waa sadaqa lahaa tabasamu wajha akhiikum.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa ciladaada waxaa u yeeshaa caqiil.
Taas aan soo xasuustaa moogta qofka markaa iska qoslo, iska dhool cadi, marka saas iska dhaho, haa, markaa iska dhaho waxaa la tabasamu wajha akhiikum sadaqa, sadaqa idinta waxaa iska qaata walaalayaal. Dambayso oo ah barnaamij kusoo qatimi doono.
Qodobka waxaa ka daba tegayaa kii ayaan hadda number two-ga u ahaa oo ah dadka xoog loo aaminayo. Daacadnimadaas igu jirta laftirkeyga. Mararka qaar waxaa dhacaysay inay muxuu ahaayey dee waxyaaba aan macquul ahayn qof ajaanib inuu igu dhahay oo kale, arrintaas igu dhacday, qof baa iga dhintay oo kaleeto oo la murugooday oo la rafaaday oo hadhowtii la yiri been buu qofkan sheegayaa, cad waxuun bay ka tahay. I don't know, Attention uu raadinayaa yeah.
Sheekada Soomaalida kusoo badatay. Ma ogtahay? Soomaalida hadda sheekooyinkaas kusoo badatay.
Ajaanibka sheekooyinka yaqaanaan.
Ajaanibta aad u aqoon jiray awal.
Mararka qaar waxaa Afrikaanka qaar waxay ku leeyihiin Waxa wax weyn oo beenayba sheeganay, excuse yar malaa meel baa ku ballansanada ama waxbaa leedin, excuse yar isagoo sheegan karo wuxuu ku leeyahay adeerkay baa iga dhintay ama aabbahay baa dhintay buu soo istaagayaa, bal aduu beenayso taas.
Hadda laakiin Soomaalida soo dhex gashay.
Marka aniga zaaid dad badan oo igala hadleen, xataa toos waa la igala fadhiistay, wax laygu dhaha gabaray dabeecadan iska bedel, wax kasta aa meel positive ah dhinaca positive-ka ka eegaya, qof kasta aa iska aaminaya, wax kasta aa rumaysanayo. Inkastoo mararka qaarna maaragtay xadiskaaga aa iska fahmaysa waxaan qofka markuu mararka qaar aa iska fahmi kartid waxaan macquul ma ah oo kale, laakiin way fiican tahay run in balance loo sameeyo.
Waxay dhahaan aaminaada badan iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa qof inaa wadada kusoo arko, ajaanib waaye, Soomaali waaye, wuxuu doonaa inuu dhibaato iiga sheekeeya laga yaabaa. Walaal soo baxanaa guri, anaa guriga ku geenayay, makasaayaa inuu dil rabo xataa qofka ma ogi. Soo baxanaa guriga ku keenaya. Guriga markaa keeno, marka qofka waxaa ula sheekeysanaya sida qof inaa kasaaya camal. Walaal halkaan fariiso, gurigeena waa kan. Dadkii guriga joogaa baraa, gabadhaan iska barta, anaa soo barta moogtahay, heblaayaa la dhahaa, mana kasaaya hadda igu horeyso dhibaata iga sheekeyso, laakiin gurigaa keenay, heblaayaa la dhahaa. Dadka see ugu haystaan inaa qofa isnaqaananahay, markaasoo dhaa alla waa maskiin, hadeer baa halkaa kasoo qabtay, naayaa kaal ad ma xanuunsan tahay, xagee zaaid waay, xagee qof banaanka jooga noogu keenay, ma waalan tahay. Tan saddexaad oo ani aa jeclaan lahaa inaa iska bedelo waxay tahay, wallahi waan iska jeclaa inaa iska heesto, inaa iska bedelo waa iska jeclaan lahaa. Waxaa jeclaan lahaa inaa iska bedelo aamusnaanta. Tusaale ahaan dadka ciyow ma dhexgeli, way ugu adag tahay qof inaa ciyow isdhexgalno. Dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar horta waxyaaba waxaa jiro oo ani ahaan isticmaalo oo ah waxba igama gelin waxa qofka kale iga aaminsan yahay, muhiimadda waa waxa aniga ah. Iyadoo still saas jirto, haddana mararka qaar way fiican tahay dadkaa lanoo sheegay ama meesha joogto inuu yani weji fiican inaa kula dhaqanto. So ma iga ahan waa u baahan tahay.
Bini'aadan waa u baahan tahay kale.
Yeah, ma iga ahan isla weyni, ma iga ahan wax kale, laakiin qof marka is aragno maanta isku cusubnahe, lagama yaabo qofkaas inaan hadal ku bilaabo. Qofka ani hadal ku bilaabo, dadka waxay dhahaan ama qofka isla markii isfahano oo waa nasiib badan tahay qofkan isla markii isfahanteen. Waxaa laga yaabaa 2 bil inaa is aragno, saan Fooziya inaa tahay waa kuu jeedaa bas, laakiin waxba igama gelin. Ani Foosiyaa tahay waa ku aqaan, waa kuu jeedaa, laakiin intaa kaa fadhiisanaa ilaa ila hadasho ama adiga soo dhex gasho inaan dhex gelinaa laga yaabaa, ama mar kaleento anoo asxaab la sheekina qof hadduu soo dhex galo oo saas isku barano waa laga yaabaa. Laakiin way adag tahay mostly inaa qof si fudud horay aa iska barano. Markaa bartana bismillah ma laga reebi karo.
Hal mid aan ku darsanaya Foosiyey, aamusnaanta waxay dhahaan Carabta waa xikmad. Inta badan aamusnaanta qofka markastoo aamuskiisu badan yahay, markastoo qofkaa qof xakiim uu yahay. Haddayna aamusnaantaadaas xaq aa leedahay aysan ka aada ku waayeynin.
Way fiican tahay.
Haa, booskii hadalkana haddaad hadalka gelisid, intii kale hadal maalayacni geli lahaydna aa aamustid, xadiis baaba ahaa. Waa kaale arag, taas ha bedelin, halkaadaa kaga hay.
Yeah, waana jeclahay inaa, because dadku waxay dhahayaan markii kow lagu arko waxaa u eg tahay qof aamusan, qof shar badan, qof kibir badan, qof aanan hadlin. Laakiin markii caadiyan qof markii lagu dhex galo qof normal ah iska tahay, laakiin inta badan
Sheekeysatay walaal.
Maanta sheekaysanay Fooziya, waxaa laga yaabaa waqti badan inay nagu qaadatay.
Xoogaa ahaa 2 beri kadib, isbuuc kadib.
Isla hadli jirin xataa saana isku ag fadhinaa, qofka mala hadlaayay. Inaa Fooziya la dhaho waa aqaanaa, waa ujeedaa bis, laakiin waxaa igu adag qofkii in aan la hadlo, inaan aamuso, sababtoo ah haddii aad Yeah, haddii aad wax badan hadasho waxaad lumin doontaa wax badan, laakiin haddii aad aamusto wax badanaa baran doontaa.
Dabeecadaas.
Marka waa fiirina qofka intaa fiirinaya waqtiga, xataa waxaa laga yaabaa qofka inuu magaciisa oo maqlooyo oo meesha iska fadhiya, anna meesha iska fadhiya, beri meesha ka aaba soo xasuusaninbo, aanan isla hadlin ilaa qofka asi soo dhex galo oo asi isfurfuro. So sina u fiicanta sina, yeah.
50-50 waay marka.
50-50.
50-50 waay.
Ani aamusnaanta.
Okay, anitan ugu dambeysa oo kusoo gabagabeyn lahaa, anigu waxyaabaha inaa iska bedelaa jeclaan lahaa. Hadda laba qof aa isku dhacnasa maa, waxa laga yaaba anaa khaldanba ama qofka inaas yacni hadalkii oo kale laba fariisto oo laba sheekeysa ma qolkaygaan gelayaa, shib oo aamusaya.
Alla necbiyaa dabeecadaas.
Shib baa dhahaya. Qofkaas Guriga haddii la degan yahay xataa lama hadlayo.
Dabeecadaas xoog baa u necbahay.
Waa soo baxaya qolkayga, jukub jukub jukub, jikadaan gelaya, guriga waxayga soo dhamaysta. Hooyaday waa guriga la joogay la yaabi jir, waa dagaal waxbaa lagu sameynaya, waa buuqaya moogta dadka waxaa buuqay waxaas jeclayd ay saas ma samaysa, haye shib baa dhahaya.
2 beri waagi hore haddaaba soo ranaa markaa soo wana waagi hore cunto dhan waa ka go'i jiray.
Bisinka, extreme baa tahay Fawzi, markaasoo kale xal in la keeno waa adag tahay soo.
Haa, ma ogtahay hadda markaa soo weynaad waa bedele. Waagi hore waxaa samayn jiray saa yacni u dareensiy inay xanaaqsanaya dadka guriga cuntada laga keeno, quraac ma cunayo.
Maasha Allah, aan cuntaaba dhaafaynin.
Casho ma cunayo. Hadda laakiin markaa xoogaa soo weynaad waa iska bedel xoogaa. Fawziya waa weynaatay, qofka bal la hadal. Markaa maalin ka aamuso waaya 24 hours marka ka aamuso ama 2 maalin baa dareemaya qofkii ceeb waa dad gurigooda noolaatihi waa anaa iscanaananaya. Marka aan dabeecadaas iska bedel, dadka waxaan jeclaa marka saas isku dagaalo intay wixii ilaawaan halkaa ku tuuraan caadi qofka hadhow ah.
Aniga waay taas.
Wallaahi dadkaas waa jeclaa, so dabeecad igu jirta.
Allah, taas way adag tahay. Hal horta kaaga horeeya.
Waa bedeli lahaa aniga.
Waxaa jirta gabar guriga iskula nooleen dabeecadaas oo kale lahayd. Qofku waa iskolba kolba Xumaanta kama alag, waa dabeecad daran walaal.
Xumaan kama aha qofkaasi. Waa dabeecad daran. Qofka kale wuxuu isleeyahay qofka kale muu kula hadla baa isleedahay. Qofka kale adigu ku arkaya moogta wuu kaa aamusaya adna.
Okay, ani tusaale ahaan maba garanayo waxa igaga aamustay, ka sheekee.
Maya,
Cidlaad ka xan malaha waxbaa laga yaaba misunderstanding inuu dhacay ama waxaa sameynaa ka xumaatay adoona ii sheegin oo ii sharxin khaladka iyo khaladkaas ayaa gashay baaday iyo oran haddaa qolkaada gelaysa ma isla noolaan karno.
Ma sharaxaya aniga, waa aamusaya, laakiin qofka haddaa arko inuu sheekada caadi u wado, uu normal lifekiisa u dhaqmayo, qofkaas yacni caadi oo
Anaa ugu daran waxaa waaye qof ha arkaa iska aamusan, iska xanaaqsan. Dad waxaa jiro caawa iyagoo faraxsan oo isla hadlaysayna arkee subaxii qofkii oo xanaaqsan, qofka qofkii maahan. Haa, waxba maadan ku sameyn, moogtahay. Ani marka ma weydiinayo qofkan ilaa ciladiisa saana u fiirina. Marka gabdho badan markaa guri laiskula nool yahay, dadka dabeecad kala duwan, dadka badanaa waxay dhahaan weligay ma arkin qof dabeecadaadoo kale leh. Qofka markuu iga aamuso waa ka aamusa, markuu ila hadlo waa la hadlaa. Wuxuu idhaha shala maxaa iiga aamusan? De adibi lama hadlin walaal, waxba ma inaga dhacay, waxba ma igu sameyn. Tusaale ahaan dadka guriga way isweydiinayaan, moogtahay, heblaaye maxaa ku dhacay? Ani maba ogiba qofkii inuu xanaaqsan yahay. Markaas markaa la yidhi ayaane maa weydiisid maxaa ku dhacay, gafuur cab ninkiisa waa maxaa nii daara idinka iska daaya, qofka asaa soo degaya ha nafiso. Maba kala fahminbo. Haddaa fahmana qofka lama hadlayo, lagama yaabo inaa dhaho. Waxaa laga yaabaa qofa u damqanayo kaleento ama qofaa isdhahayo qofkan keligiisa meesha joogo, maybe intiinaan kaleento inaa isxigsanaysiin, waayo marka intiina sheekeysanaysiin qof kaleentana uu aamusan yahay. Waxyaabo markaa dareema dhaho walaal maxaa kugu dhacay? Qofka waxba iguma dhicin haddoo dib dambe xataa uma weydiinayo. Mar kale hadduu xanaaqa xataa danteeda waxba igama gelin.
Bismillah, gabdhaha kan dabeecadaas wixii hor dhan daadiya, taasaa laydinka bedelayaa.
Taas marwa naga dhigay ahayd.
Taasi macquul maba ahanba. Haddana waxa laga yaabaa
Maya, aniga mataqaana ani waxaa ku fiican qofka maanta hadda waa taan ku leeyahay, moogtahay, waa isku dhacnay, hadhow waa imaanaysa waa ii qoslaysa, waa ilaawaya ani. Laakiin haddaa wejigaa markaa guri kasoo baxo arko inuu yahay inaan ay ku dhahay waa wax kasoo maraya. Laakiin haddaan arko inaan wixii waxba kasoo qaadin oo ay ila hadasho, Fawziya soo dhawow, fariis hadday dhahday, wallaahi inaanan waxba kasoo qaadin. Laakiin aniga inaan kuu imaado hadal kuu bilaabo.
Adaanay ahayd anoo xanuunsan. War haddii videogaas la duubi lahaa malaha malaayiina daawan lahayd. Wallaahi wuxuu dhahay weligay ma arkin gabar kaa dulqaad badan. So way adag tahay qofki inaan ka xanaaqo, laakiin qofka mar haddii aan ka xanaaqo Yaa soo jeesanayo.
Bis waay dheh.
Ilaahay dabeecadaas iga badan.
Tii hore xir. Bismillah, insha Allah. Aniga haddaba khalaas, anugu miskiintii meesha ahay, cid iskuma dhaceyno, cid iskuma hal mid haddaa ii khaldantid waa kuu imanaya, hadal cad ban gacanta kaa saaraya ama wadno ha ku go'o ama yuu ku go'ay mutaatan kama lihi.
No. Qofkii ma iga qaldan yahay? Asoo iga qaldanaa laga yaaba gabdhaha guriga jooga inay bushkareeyaan oo ay dhahaan ayaan qofkan hadday hadal qaldanoo kugu dhahay adigana waa ka aamustay. U tag dee, waxaa ku dhahdaa hadalkaa makaa mudan, maxay dhahdaa, maxaa u dhahaa haddaa ka aamusanaa dhaha, adi horta ma xanuunsantaa lidha may haddaa ka aamus taasaa fiicanaa dhaha, maxaa intaa u taga saan maxaa ii dhahday, haddana doodaa bilaabanaysaa dhaa walaal saan ma kawdin, saan ma kawdin, saas inuu i dhaho soo asi qiimahayga ma garan weynin. Qofkan hadalkan inuu igu dhaho soo asiga ma ka soo go'in ma i dhihinoo ma weydiinayo, waxba igama gelin, waa fiirina, waa kasii soconaya.
Taas xooga u fiican.
Saddexda su-aaloodba waxaa is maleynayaa waxyaabo badan.
Waxyaaba badan aa ogaateen.
Waxyaabo badan noo qorta haddii lasii hadli lahaa.
Kastaa wuxuu leeyahay daldaloolada Ilaahay baa dhamaystiray.
waxyaabaha naftiisa uu jeclaan lahaa inuu ka bedelo isdhihi lahaa. So yacni qasab wey waa leedahay, because ma jiro bini aadan kaamila. Qof walba meeluu leeyahay uu jeclaan lahaa inuu iska bedelo. Qof walba meeluu qofkan kale uu ku fiican yahaa ba adi ku xuntahay, qof adi meelaa ku fiican tahay qofkan ku xun yahay. So waxyaala normal oo bini aadan baa u tahay, waxaas okay, laakiin waa iska jeclaan lahay waxaas kana iska saxno oo iska normala. So intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono iyo part two iyo dad kale, insha Allah waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love, bye bye.